Maalin maalmaha ka mida Quraysh baa u timid Abu Taalib. Markaasay ku yidhahdeen, adigan iska weynaadee gaboobe, inankaad adeerka u tahay maadna kala gaadhida. Markaasuu yidhi, igu yeedha. Markaasaa loo yeedhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aqalka oo dhan Quraysh baa fadhida, yani jabaabira Quraysh oo dhan baa aqalka fadhida. Abu Jahl, Abu Taalib, Abu Lahab, kullu way fadhiyaan, iyo Aba Sufyaan iyo Cikrima, waxaa fadhiya maaragtaan Cutba iyo Rabiica iyo Shayba, mujrimiintii Qurayshad oo dhan baa fadhida. Marka Abu Jahal wuxuu arkay meel Nebi Maxamed, meel Abu Taalib agtiisa ka bannaanoo qof uu fadhiisan karo. Wuxuu is yidhi Abu Jahal isla markiiba, halkaa hadduu Muxamed u fadhiisto, Abu Taalib xaggiisuu mari, teenna qaadan maayo, tiisa uun buu yeeli. Halkiibuu ka fadhiistay markaas. Markaasuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu markaa albaabkuu istaagay, halkii albaabka ayuu nebigu fadhiistay. Marka Abaa Taalib baa hadalka qaato.